Waxaan bogaadinayaa ragga ganacsatada ah oo isku dayay inay sameeyaan wax weyn oo Soomaaliya iyo gobolka Mudug iyo Puntland waxtar u noqon kara, waxna ka soo bixi karaa. Waxaan rabaa inaan soo celiyo qoladaasi markay saa ku tashadeen intii lacagtoodii la caradhoo bannaanka la aaday. Waxaan odhanayaa wuu dhammaystirmay mashruucii, wax yar baana ka haray. Mashaariic kaloo badan oo gobolkuna tabayaana waa jidhaa. Dadka gobolka u dhashay oo ka maqan oo dhaqaalaha la fakaday markii hore soo noqdo meeshaad joogtaan, gobolkiinaa wax soo saarka kaga fiican. Waxaan tagay anigu maalin dhaweyd meel Afrikadan dhowho ugu sokoysaa. Waxaan arkay guryo ka badan boqolaal kumanaal ka badan oo dad reer Mudug dhiseen. Anigu weli ma arkin, boqolka dadka ku dhow baan ahay da'dood, weli ma arag reero meel degan oo laleeyahay dhaqaalahaas Afrikay kala yimaadeen, nooc kasta ha ahaatee, wax Afrika ka soo noqday ma arag. Nin jaad cuni jiro ilka madmadow keliyoo ka yimaadaan arkay. Waxaan leeyahay intaa dhaqantiin ku soo noqda dalkiina, waxna kaga qabsada. Dadka iyo maamulka waxaan leeyahay dowladda, dadka dalka ku soo noqonaya oo inay wax ku darsadaan oo wax ka qabtaan raba ha la soo dhoweeyo. Qofkii aan wax guracan wadan ha la soo dhoweeyaan leeyahay. Xukuumadda waxaan odhanayaa ammaanka dalka ka shaqeeya oo la dirira mukhaadaraadka nabadgelyo xumada wada. Saasaan odhanayaa. Qabaa'ilka kale odayaashiisa iyo waxgaradkiisa iyo culummadiisa waxaan odhanayaa dowladda ammaanka kala shaqeeya. Saddexdaa qolo baan u qaybinayaa dadka reer Mudugga ah: xukuumadda oo hadda mas-uul iyadu ah, ganacsatada oo qaarna waxoodii dhulka gashay, qaarna la cararay oo Afrika la aaday na waxbaan odhanayaa. Dadka deegaanka degan oo gobolka u dhashay oo jooga iyo xukuumadda oo isku jirana waxaan odhanayaa ku filaada ammaanka si dalka dadkii ka qaxay ugu soo noqdaan.
Aad baan ugu faraxsannahay maanta inaan ka soo qayb galno shirkan ballaaran oo horumarka leh oo wanaagga leh oo looga hadlayo mashruucii ugu weynaa Soomaaliya ama mashruucii ugu weynaa Mudug, oo afar qaybood ka kooban: dekedii, waddadii, maxjaradii iyo kastamadii. Mashruuc weyn weeye runtii markii la fiirsho. Nabiga nusban sal alla alay wasalam markuu noo qeexayay waxa wanaagsan sidaan adduunkan uga shaqaysanno, aakhirana uga shaqaysanno, wuxuu noo sheegay iimaanka inuu ugu sarreeyo tawxiidka, oo meesha ugu sarreysa iimaanka tawxiidka oo qofku aamino oo ku hadlo inay tahay. Waxa ugu yarna amaadatul adaa can dariiq, soo mahayn? Waddada oo laga leexsho, dhibka laga leexsho oo waddada la falo oo la sameeyo. Ninka marka isku dayay macbar inuu bad saaro oo adduunka ku xiro meeshaas, gudihiina ka shaqeeyo, runtii waxaan moodaa waa wax weyn weeye. Haddii uu niyeysto, ajar u niyeysto, si fiicanna maaragtay adduunkiisa aakhiradiisa wanaag laga helo, ajarada waaweyn buu ku jiraa iimaanka ah. Marka meeshaas waxa wey hawl weyn baa ka socota. Waxaan leenahay waa soo dhaweyneynaa. Waa naloo warbaxshay, si fiican baana kugu warbaxshay bulshadii magaalada haddaan nahay, nabadoonnadii iyo dadkii o dhan. Waxaa la sheegay 70% in la qabtay. Dad badan baa riyo u arkayay. Nin baa maalin ii sheekeeyey, wuxuu yihi: "Riyow Gaalkacyo, nin reer Gaalkacyooda oo gahantiilaah," wuxuu yihi, mashruuc kastaaba markii la aruurinaya Goolis iyuu ka soo warramaya nabka iyo mashruuc kastaaba markii la aruurshu yiri waxaan siraadaabi waa riyo. Marka dambana isagoo lacag leh oo waxaa arkaa istaagay waa ka hara. Hadda marka dekada Garacad dad badan baa riyo u qabay, laakiin hadda waa arkaysaa inay see u socoto. Waxaa loo baahan yahay marka inaan dhammaystiranno oo aan inta ka dhiman dhammaystiranno. Waxaan ugu baaqaynaa bulshada daafeed adduunka la joogta inay usoo diyaargaroobaan. Waxaa isdhoobay dhow Doqonoo calaf mala dambeeyana ma gaaraa layidhi. Intaasaan ugu baaqaynaa. Markii uu ka hadlayey Warsame hawsha maaragtay shirkadaha loo bandhigay, shirkado badan oo waxaa jira bulshadu ay isleedahay horumarka dalka iyo khayrka markay ka qayb qaadanayaan aragti kale amsla ugu jirto kale oo dowlado kale ah, kuwaasna marka in aada looga fiirsado waa adkaynaa buu yidhi hawsha. Markaanu nin annaga danteenna waafaqaya baanu heshiis baan la noqonaynaa buu yidhi. Taasaan idinku taageersanna, dana kale aan ku jirin. Tan kale waxa weeye runtii amniga markii le waddan ha la camiro, dadku waxa guryo dhismo iyo waddan laga fekeraa. War markii le ha la camiro, cadaaladdaa ugu horeysa, amnigaa ku xiga, cibaadadaa ku xigta, tacmiirkaa ku xiga. Waxaasoo isku tegay baa waxay noqdaan wax weyn noqda. Aan ka shaqayna qaabka wax u camirin lahaayeen marka dowlad ahaan iyo shacab ahaanba. Tusaale ahaan hadda waxaa hadda intaa yartaa Dubaydan hadda adduunka oo dhan ku xiran yahay. Ogsoontiin odayaasheenna waxay ka soo adeegsan jireen Sinjibaar iyo Bumbay iyo waxay ka soo adeegsan jireen Cadan. Meeshaasoo geela lagu raaco baa la isugu tegey oo maaragtay sheeg Imaaraadka oo geela lagu raaci jiro qafaa ahayd. Waxaa la isugu tegey dalka, dadkii bay u fureen, amnina waa lagu hela. Wax kaloo ka jira ma jiraan. Bal iska badaa iyadaa ka fog adduunka o dhan oo meelo dhadhowba fara badan haddii la maalgeliyo adduunka meelo badan baa uga dhow. Xoogaa amnina waa lagu helay meeshii, muxuu ahaa, dadkiina waa u fasaxeen. Markaasaa la isugu tegey. Haddaan dadkana u fasaxno, amnina aan helno, dadkoo dhan halkaan isugu imaanaya. Marka horeysana haddii aaminaan la helo, wax yar oo aaminaada dekadaas haddii laga helo, hadhow ma baahna, dadku iyagaa isoo raacaya, lagama fujin kara ka jooga haddii la yidhahdo. Aaminaad inaan ka shaqaynaa laka rabaa, amniga inaan ka shaqaynaa laka rabaa. Guddoomiyuhu wuxuu yidhi, war ma ka cararnaa meeshaan mise waxbaa ka qabsanaa? Horta isku doorsan mayno meesha ilaa baa nagu beeray, meelaan kaga soconno ma jirto ina laku xabaalo mooyaane. Inaan wax ka qabsanaa laka rabaa. Dadkeena muslixiinta ah oo muslaxa ka shaqaynaya, inta mufsid ka shaqaysa inaan dagaalanaa la rabaa, inaan ka adkaanana waa la rabaa. Ninku qabiilkaaga markuu yahay oo wax sameeyo, cidda ugu horeeya uu damage gaarsiiye waa adiga. Cidda uu wax gaarsiiyey, cidda uu wax yeelay, ciddu dekanaa saaray, cidduu horumarka u diiday waa adiga. Qofkanu saa u aamino, aan geesaha isqabsanno, inteenna muslixa ah gacmahana isqabsanno, inta mufsidka aan ka adkaanaa laka rabaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka koowaad waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo, bogaadiyana shirkadda Wadaagsin iyo guud ahaan hantiilayaasha Soomaaliyeed maalkoodii u huray horumarinta dekedda Garacad, oo runtii ah ama la oran karo waa mashruucii ugu weynaa abid ee si isku tashiya Soomaaliya uga hirgala. Runtii sharaf bay noo tahay. Waxyaalaha aan ku faano haddaan reer Puntland nahay si guud, si gooniyana gobolka Mudug ayay ka mid tahay. Sidaa daraaddeed qof kasta oo qeyb ka ah fikraddeeda lahaa, maalkiisa ku huray, jeclaa inuu wax ku bixiyo, bannaanka ka taageeraahi macno weyn buu noo samaynaya. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay waxaa qabateen horta beerka ka ogsoon. Ummadda kale ee laga yaabo inay cagajiidayaan ama aysan weli ka warwareegayaan, waxaan leenahay war waa wax la hubo oo runtii meel ka soo dhalaashee, maalkiina u hura. Dhammaystirkeeda iyo sidii ay u noqon lahayd mid ka mid a dekedaha caalamkana aan isu wada kaashanno oo aan gacan ka geysano. Runtii waxyaalaha cajiibka ah waxaa ka mid oo ay dekedaas u baahan tahay inay hirgasho, waxaa ka mid ah in gobolkan amnigiisa laga shaqeeyo. Waxaa ugu horreeya waxaa weeye inay amni hesho. Sidaa daraaddeed in la iska kaashado, sidii oday iga horreeyaba uu sheegay, amnigeeda aan iska kaashanno, annagoo dowlad ah, annagoo shacab ah, annagoo ganacsato ah, gacmaha isqabsanana aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waa uga mahad celinaynaa dowladda dadaalada ay wado. Shacabkan inuu garab u noqdo ayaa muhiima si gobolkaan u noqdo hab businesska Soomaalida oo dhan isku soo jiida, dekadaasuna ay u bisho. Runtii waa rajeeyaynaa arrintaasna inay hirgasho. Waan u mahad celinaynaa hantiilayaasha shirkaddaas fikraddeeda lahaa, dhaqaalahoodana geliyey. In halkaa laga sii wadana waa rajeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.